የፈጀበትን የጠላት ጉዞ 15 ቀን ሳይሞላን አጠናቀናል። ዛሬ ባቲ፣ ደሴ፣ ኮምቦልቻ ነፃ ወጥተዋል። የቀሩንም ቦታዎች በጣም ጥቂት ቦታዎች በጥቂት ቀናት ነፃ እናወጣለን። እንኳን ደስ ያላችሁ።
Ciidamada Itoobiya ayaa dib la wareegay magaalooyin istiraatiiji ah, kuwaasoo ay ka qabsadeen ciidamada Tigrayga, sida ay dowladdu sheegtay, taasoo ah calaamadihii ugu dambeeyay ee dowladdu dib u qabsanayso dhulkii ay dhowaan lumisay. Xogaga taabacsan jabhadda Tigray ee TPLF ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalooyinkan ka tirsan gobolka Amxaarada ah bil ka hor. Afhayeenka kooxda TPLF ayaan weli jawaab ka bixin hadalkan ka soo yeedhay dowladda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in warbaahinta dowladdu ay ku dhawaaqday guushan, taasoo ah dhiirigelintii ugu dambeysay ee xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamada federaalka iyo xulafadooda gobolka ayaa toddobaadkii hore dib u qabsaday magaalooyin istiraatiiji ah, taasoo hay'adda Qaramada Midoobey UNESCO ay u aqoonsan tahay inay ku yaalaan goobo taariikhi ah magaalooyinka ay qabsadeen, iyagoona kala wareegay gacan ku-hayntii jabhadda TPLF.
የኢትዮጵያ ባንዲራ በሌቦች፣ በዘራፊዎች፣ በሽፍታዎች አይደፈርም። በኮማንዶዎች ይጠበቃል። እቺን ባንዲራ ሕይወታችሁ እስካለች ጠብቋት።
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.